Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu darka roona waxaa kamid noqon doona dowlada federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo saartay digniin ku socota ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ganacsadihii Al-Shabaab taageero ama siiyo lacagga ay dowlada Soomaaliya la wareegi doonto hantidiisa, sidoo kalena loola dagaalami doono sida Al-Shabaab. Wasiir Jibriil ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin maraakiib la shaqeysa oo uu sheegay hantida ay wadaan iyo cadadka hantidaasi ka hor inta aysan Soomaaliya soo gaarin. Waxa uu dalbaday in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda uu arrintaasi wax ka qabto.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socotay in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay dhibaatada ugu weyn ee haysata qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo sanadkan si gaar ah looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amni ee soo wajahday qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay si caqabadaha haysta qaaradda wax loogu qabto inay muhiim tahay bulshooyinka oo ah kuwo awoodda isbeddelka keena laga qaybgeliyo iyo in xoogga la saaro qaabkii laisku xiriiri lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu tusaale usoo qaatay maahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Rag gogashii waa nabad", taasi uu sheegay inay aas-aas u tahay horumarka bulshooyinka qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso higsiga Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, iyadoo ahmiyad siineyso nabadda iyo amniga. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in amniga ka sokow dhibaatooyinka haysta qaaradda ay ugu weyn yihiin saameynta isbeddelka cimilada oo keentay dalal fara badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Wuxuu ka hadlay guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in dhul baaxad weyn laga qabsaday toddobaadyadii ugu dambeysay Al-Shabaab. Kulankan oo ay kasoo qaybgalayeen hogaamiyayaal iyo madax kale oo ka socda qaaradda Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa lagu wadaa in maalinta berrito ah lasoo gabagabeeyo. Dowladda Jarmalka oo ballanqaad u sameysay Soomaaliya, ballanqaadkaasi oo ku saabsan gurmadka abaaraha. Ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxda horumarinta Afrika u qaabilsan Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Arrimaha Horumarinta Caalamiga ee dowladda Jarmalka.
Ereygan ayaa mas'uuliyiinta uu kulanka la qaatay ugu warbixiyey dhibaatada abaaraha ka jira Soomaaliya iyo in uu dalka qarka u saaran yahay macluul markii labaad muddo 11 sano gudahood ah, iyo in weli farqi weyn u dhexeeyo deeqaha la ballan qaaday iyo baahida ay sababtay abaarta dadka iyo duunyada waxyeeleysay. Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Horumarinta Jarmalka ayaa ballan qaaday in xukuumadda Berlin ay ansixi doonto kulamo cusub oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha Soomaaliya si looga baaqsado macluul ka daran midii 2011 oo ay u dhinteen in ka badan 260,000 oo qof oo u badnaa caruur iyo haween. Jarmalka wuxuu kaalinta labaad ka gelayaa dowladaha gacanta ka geysta taageerida gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, isagoo ku xiga dowladda Mareykanka oo kaalin mug leh ka qaadanaysa dadaalada lagu garab istaagayo dadkay abaarta iyo iska horimaadyada hubeysan ay saameeyeen gurmadka abaaraha degdega ah. Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa ah midii ugu darneyd 40kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana sabab u ah afar xilli roobaad oo baaqday, halka xilli roobaadka shanaad ee la sugayay bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Diseembar laga baqdin qabo in uu si saxa u da'in, taasi oo kor usii qaadi doonto tirada dadka ay soo food saartay cunto yarida. Ereyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa weli ku guda jiro socdaalka uu ku marayo qaar kamida dalalka Yurub si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo baaxadda abaarta ka jirta dalka, deeqbixiyaashana ugu booriyay in aan si kala har lahayn ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Jimcaha ku cadeeyay mowqifka Mareykanka, isagoo sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooca ahayn ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Waxaan ku celinayaa in dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinta gobolka Tigreega ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan colaadda oo ay si dhab ah uga qayb galaan wadahadallada nabadeed ee uu hogaaminayo Midowga Afrika ee socdo. Ereyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa Jimcihii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, booqashadaas oo qayb ka ah wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda ku dhawaad 2 sano ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xoogagga Tigreega. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinkii Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakrii Bashiir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.